Saxa, waa ku dhawaay. Maxaa Axmed baa la yidhaha, Maxaa Axmed Xamiid.
Maxamed Axmed oo su-aalaan dadweynaha weydiinay baan ku weydiinaynaa. Shalay wasiirka arrimaha gudaha Juxa wuxuu sheegay in deeqihii Puntland imaan jiray, hadday hay'ada tahay iyo hadday wax kale tahayba, ay joogsadeen oo ay reer Puntland ay iyagu isku tashadaan. Soo aragta arrintaa?
Dee waxa u arkaa fikir fiican baa u arkaa, ma garat? Nin kasta inuu isku tashto way fiican tahay, oo waddankiisa iyo dadkiisa iyo mataqaanaa ciiddiisa iyo wuxuu isagu mataqaanaa macnihi waxa weeye leeyahay uu aamino. Dadkan adugu haddaad daba socotid oo aad deeq iyo baryo iyo aad u daba socotid, dee nin wax qabsanaya kuma arkayaan. Laakiin haddaa adugu isku tashatid oo waxa weeye adeer gacal iyo waxa dhaqaalahaaga iyo awooddaada iyo mataqaanaa waxa weeye wax soo saarkaaga ku tashatid, dee adaa lagu imaanayaa berrito.
Waxaa leedahay marka in la isku tashado baa qurux badan.
In la isku tashado, weligeed la isku tashado oo aanan qofbaba loo baahan, waxaana Ilaahay ahayn aana loo baahan baa waxa weeye fiican, sax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xabiib Maxamed Shire. Arrinkaa waxaan u arkaa dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin kaabayaal dhaqaale oo aad u fara badan. Hay'adaan u baahanay, beeraley baanu u baahanay, nidaamyo badan baa loo baahan yahay. Waxaa aniga ila tahay ra'yi ahaantayda inaanan ka maarmin kaabayaasha dhaqaale oo ka imaanaya ama World Bank ha ahaato ama dalka dibadiisa ha ahaato ama qurba joog ha ahaato, marna inaanan ka maarmi karin hay'adaha. Marka waxaanu isku tashan karnaa marka aanu beero leenahay nagu filan, webiyaal nagu filan. Xabaddii dekadda hayada noogu dambaysaba waa nala ka xaraash. Xaggee baanu maxaanu isku filaanaa? Marka walaal macaane, hawshaasi waa loo noqoy. Wasiirkana waxaanu leenahay dadka kan maanta awal baaba howlo badan baa la soo maray, arrimo waxaa la soo maray, dhaqaala dib u dhaca baa la soo maray, dagaalaa la soo maray. Hadda waxaa dadku filahayeen in hore kac la sameeyo, in dib u dhac haddana la sii sameeyaa waa dhibaato labaad. Marka Juxa waxaanu leenahay arrinkaa ka noqo, dadku waa inay helaan kaabadhiyaal dhaqaale oo ku filan.
Soo dhow Raad Baris TV, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waxaa la dhahaa Samsam Hirid Cabdi. Waxaan u arkaa reer Puntland inay isku tashan karaan, sababtoo Puntland waxay leedahay dekedo, waxay leedahay dal maxay ahayd toy ceeriin oo waxaan ku hodana baynu leenahay, bad dheer baynu leenahay. Waan ka maarmi karnaa hay'adaha baan anigu fikirkeyga, waan ka maarmi karnaa hay'adaha.
Waxaa leedahay waa la isku tashan karaa, waa laga maarmaa hay'adaha.
Haa, saas baan aaminsan.
Hay'ada Puntland waxba ma siin jirnay. Puntland waxaa weeye ilaa dowladda waana isku filan tahay. Allah inay isku filan tahay saa way ogaatahay. Federal waxba ma imaan jirin, hay'adana wax ma keenin. Hadda la tagaan waxay la tagaan baa iska yar. Baanu aaminsanahay, waa saan u aaminsanahay.
Awalba hay'aduhu iyaga wax ku qoy baa leedahay dalka.
Iyaga wax ku qoy, haa. Waxay soo saari jireen masaajid hadda anu garan mayaa wali waxa hay'adaasaa qabatay leeyahay ma arag. Suuli meel ka dhisan baadiyaa waa arkay oo mid tira, laakiin wax kale anu hay'ad qabteen maan arag. Marka Puntland waa isku filan tahay. Wasiirkuna waxaa weeye Allah kuu deeqay dalka iyo canshuurtaan Allah baalanaya anugu nabadgelyo dhaqaaji.
Magacayga waa Maxaa Cabdisalaan Yuusuf. Arrintaa waa soo dhaweynayaa oo wasiirku sheegay Puntland inay isku tashato ma xuma, oo ay dhaqaalaheeda iyo mataqaanaa khayraadkeeda iyo la soo baxdo iyo resourcigeedaba. Aad baan u soo dhaweynayaa wasiirka in aan hay'ada wax looga faraysan dowladda federaalka laftigeedu iyadu ay macnaa dastuurkii furasho iyo harimo gashay oo ay iyadu isa siisay, ma garanaysaaye, wixii khayraadkii iyo wax kasta. Marka Puntland inay isku tashato oo go'aan qaadato, mowqif cad qaadato, waa arrin aan soo dhaweynayo, waana ku bogaadinayaa mowqifkaas inay la qaataan shacabka Puntlandna. Waa rajaynayaa isku tashadaanin, cashuurtooda bixiyaaniin, wax kasta mataqaanaayey beerahooda ay fashaaniin, isku tashi sax ay sameeyaaniin. Aad baan u soo dhaweynayaa hadalka wasiirka.
Waxaan leedahay reer Puntland waa dad ah iyagu isku tashan kara, soo ma?
Haa, dadka Puntland waa isku tashan karaaniin, waa dad khayraadkooda la soo bixi karaa, canshuurta bixin karaa. Haddii lacagta lacagaha ay soo saaraan oo canshuurahaadka iyo si saxa loo maamulo, waa dhaqaalaha Puntland waa ku filan yahay. Dhaqaale yari baa hadda Puntland laga dareemayaa, laakiin dhaqaalaha ka soo baxa Puntland haddii sida ugu wanaagsan oo ugu macquulsan loo maamulo, runtii dhaqaalahaas waana ka badan yahay, waana ku filan yahay.
Haa, way isku tashan karaan dadka reer Puntland. Waxay hay'adaha uga baahan yihiin mala dekada iyo wax walbay leeyihiin. Maxay uga baahan yihiin hay'ado? Waxba ugama baahna.
Isku tashan karaan baa leedahay, waxba uma baahnaa.
Haa, way isku tashan karaan.
Aad baan u soo dhoweynayaa, waxaana leenahay dadku dantiisa iyo beerihiisa iyo ha raacda xoolihiisa, sidaan xoolaha u dhaqnaan ha barto. Aad baan wasiirka hadalkiisa u soo dhoweynayaa, waana ku taageersanahay, waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ma rabo wax gaala, weligeyna ma cunin, mana rabo, mana doodayo. Dhallinyarada burcadbadeedana waxaan leenahay dantiinna iyo beerihiinna iyo xoolihiinna saan u dhaqanna u dhaqanna. Geela heestiisaan aynu baraynaa, layskumana laro, layskumana labar. Kurxaweynta iyo lafta garan baa loo godaayo oo loo yarbiijaa. Aad baan u salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Niyow, horta Soomaalida waxay ku mahmaadaa gacmooda jir bay ku gooyaan. Waxaan aaminsanahay haddaynu gacmahaas qabsanno, dee Soomaalida xitaa Rooma maalin lama dhisine, maalin si kastaba ha qaadatee, kolley in horumar aynu gaarayno waan aaminsanahay taas. Sidaas waan aaminsanahay. Waxayna ku gaari karnaa dhulkii aanu beerihii aynu abuurano, haddii Alla kuu ron yahay, dhulkii oo la beerto, haddii Alla kuu ron yahay, innagii oo gacmaha isqabsanna, haddii Alla kuu ron yahay, ganacsatadii oo la mideeyo, haddii Alla kuu ron yahay, waxaasoo dhan waa waxaynu horumar ku gaari karna weye. Waayo ilaa 98-dii markaan dhulkaan ku soo laabanay, magaaladan quruxda badan sidaan taariikhda hadda ku hayo, meel siiraa bay ahayd, hotel ma lahayn, meerad ma lahayn, hoteeladu way yaraayeen, yani wax ama laba iyo saddex wax kooban bay ahaayeen. Maantana alxamdulillahi rabbil caalamiin, dee magaaladaas sidaas u camiran oo innaga Maraykan inoo abaynu joognaa. Marka haddaynu gacmaha isqabsano waxaan aaminsanahay.
Ku soo dhow Raad Baris TV adoo ku bilaabay magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nabadoon Axmed Maxamed Axmed.
Anaa ku haynaya.
Waa isku tashan karaan. Waxa weeyaan nin waliba maanta xilihiisu fuulaya maamul goboleedada. Ninka waxaa kaloo aan dhaliilaya kuwii halka laga diray ee Puntland matalayey ee investmentiga ee qarashku ku baxay ee la rabay inay Puntland xaqeeda u hiliyaan oo ay u doodaan inay ka aamuseen. Xasan ay ku tabafayshan yihiin sabcan wadaa caleyhi. Waxaa lahaa hadduu yahay Puntland hala dumiyo, waa lagu duulaa inay yes. Waxaan leeyahay anagoo ku hadlaya magaca reer Puntland iyo nabadoonnada iyo waxgaradka, waa isku tashan karnaa.
Isku tashan karaan.
Kuwa inaga tegay meesha 38-kaana saacadda laga bilaabo in xasanaadda lagala noqdo, Puntland ayna matelin saacadda laga.
Waa run,
Gaari kartaa.
dadka reer Puntland waa isku tashan jireen, wax badanna waa isku tashanayeen. Haddana kama maarmaan deeqaha imaanaya, kama maarmaan. Dowladduna kama maaranto, shacabku kama maarmo, danyartu kama maaranto. Waa dad loo baahan yahay. Hay'adaha waa loo baahan yahay, hay'adaha caalamiga iyo kuwa ijooyada labadaba waa loo baahan yahay. Dowladdu waa u baahan tahay, shacabku waa u baahan yahay, danyartu waa u baahan tahay. Marka waxaanu leenahay lagama maarmeen, hala wada shaqeeyo. Wada shaqayn wanaagsan baan wasiirkana leeyahay. Dhaqaalahana meel walba waa laga rabaa.